Carwadan oo lagu magacaabo City Style ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Carwadan ayaa waxaa ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle ganacsada Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana munaasabadan xadhigga lagaga jariyey carwadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey carwadan cusub uu ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle iyo agabka kala duwan uu keenay carwada ganacsada Maxamuud Cali Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf. Halkan caawa waxaan isugu nimid xaflad carwo aan halkan ka daafuray oo ka mid a ganacsigayga, carwadaasoo lagu City Style oo laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Waa carwo casriyo oo cusub. Waxaa igala soo qayb galay maamulka magaalada oo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, guddoomiyaha iyo maayirka iyo dhammaan dowladdu inta ka kooban tahay Puntland. Waan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalka wanaagsan intaas iyo dhammaan shacabweynaha kale, dhallinyarada, dadweynaha intuu leegyahay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada carwada. Intaa mahad celin haddaan kaga gudbo, carwadanu waa carwo cusub oo City Style. Mar labaad haddaan ku celiyo, waxaa idiin keentay agabkii ciidda oo dhammaystiran oo aan qiimuhu ku eryeyn, qiimo ku raaligeliya, dhallinyaro u tababaran shaqada oo idin soo dhoweysa. Intaba waan idiin haynaa. Shay hore idinka iibin mayno, shay cusub baan idinka iibinaynaa. Ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaan leeyahay insha Allah ciidda Ilaahay khayr iyo baraka inagu gaadhsiiyo.
Dhallinyarada akhyaarta ee isugu timi halkan caawa, waxaan halkan u joognaa inaan xadhigga ka jarno carwadan casriga ee City Style oo uu leeyahay ganacsadaha magaranaysa da'da yar oo uu ku soo kordhiyey magaalada. Runtii waan bogaadinaynaa. Waxay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, horumarka bilicda magaalada iyo horumarka yacni dhaqaalaha bulshada ee gobolkay ka mid tahay. Waan soo dhoweynaynaa wax kasta oo horumar ah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa muxuu maalgashaday magaaladiisii, wuxuu u maalgashaday quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo in dadku ay adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan magaalada u maalgashaday. Runtii annaguna aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Carwo casriya oo lagu iibinaya dharka ragga noociisa kala duwan, maryo casriya la keenay, aad iyo aad u baaxad weyn ayaan xadhig ka jarannaa. Runtii waa horumar weyn, waa horumar aad iyo aad u ballaaran. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay ganacsade Maxamuud, ganacsiga quruxda badan u soo gelisay deegaanka.
Waxaana ugu dambeyntii halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed oo ka warbixiyey horumarka ganacsiga ee kala duwan ee ka soconaya magaalada Buuhoodle.
Kaga jarnay carwada City Style oo ah carwo dhallinyaro oo agabka dhallinyarada ee iidda haysa. Waxaan ugu baaqaynaa bal dhallinyarada inay wax ka gadato ganacsadaha da'da yar ee aaminay magaaladiisa, Maxamuud Cali Yuusuf, inay ku soo dhowaadaan, ay wax wacan ka gataan. Ka maamul ahaan annagu waxaanu xoojinaynaa in ganacsiga la xoojiyo, weliba dhallinyaradu ay ka qayb qaadato haddii Allah wado ka dhigo. Waxaa sababaya amniga magaalada, waxaa sababaya xasiloonida deegaanka.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.